Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga oo idinkaga imaanaya xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Waxaan la socodsiin doona toddobaadkan anigoo ah Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi. Daawadayaal, halkan waxaa aada ugu badan ganacsata Soomaaliyeed ee ku sugan dalkani Uganda. Waxaan goobahooda ganacsi ku booqanay waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoo ka warbixiyey habkay ugu ganacsadaan dalkani.
Mudane mas-uul, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo xubinta ganacsiga Kalsan TV. Ganacsigan Kambaala ku hayo waa kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah inaan maaragtay suuqgeyn u sameyno supermarketyada ama cosmeticska sida jaamacadaha oo kale. Sidaas awgeed wuu kala duwan yahay. Marka meesha hadda joognana waa supermarketkii wey ama cosmeticskii wey. Dadkuna sidaas awgeed buu kala duwan yahay. Run ahaantii waxaan bilaabay 5 bilood ka hor baan bilaabay, ayadoo caqabado badan ama systemyo badan ka jiraan. Marka wax bilaabaysid bilowga hore waxay ku noqonaysaa ififaalo fiican bay ku noqonaysaa, laakiin maasha Allah maanta waa aragtaa inaan ugu soo booqatid oo waxyaaba naga weydiisid, maasha Allah. Markii dalkan qaabo badan baa looga ganacsadaa haddaan Soomaali nahay. Inagu qaabka koowaad aan ku ganacsano waxaa weeye inaan horta keenno jumladii iyo adeegyo badan oo kala duwan, cosmeticsku ka mid yahay, dalab badanna aan ku dirno. Sidaas awgeed baan suuqgeyn ku sameynaa.
Sidoo kale ganacsiyada aanu booqannay waxaa ka mid ah Kisenyi Diamond Supermarket.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kusoo dhowaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Cali. Dukaankana waxaa la yidhaahdaa Kisenyi Diamond Shop. Customerka waa soo dhaweynaa, discount waa u sameynaa. Midi kale, ganacsigana macnaha ma xumo, waa iska fiican yahay, alxamdulilah. Cosmeticga, caanaha iyo qaybna maacuun wey, alaabaha adiga guriga loo isticmaalo oo cuntada oo kala. Waxaan kala cabitaano iyo waxyaalo badan aan ku gana meeshaas oo lasoo koobi karin. Ganacsigana wuxuu duwan yahay, aniga alaabo badan waxaa jirta oo Kenya naga yimaado, sida oo kale bariiska, caanaha, halka waddanka lagama helo. Adi sokorta iyo burka halka waddanka waa laga helaa, laakiin waxyaalo badan waxaa jirta sidii cosmetic oo kale, sida oo caanahaas oo kale, kulli waxaa nooga yimaadaan xagga waddanka Kenya iyo Suudaan oo nooga yimaadaan. Soomaalida macnaha aadan wax noo gaadato, maadaama aan Soomaalida afkooda isgaranayno. Teeda kale nimanka madow wax waa gataan, laakiin ma badno. Laakiin ganacsiga aad wax noo gato waxaa Soomaalida. Bulshada waxaan u sheegi lahay macnaha xagga ganacsiga dadka macnaha inay ganacsi ay sameystaan Uganda oo kale, qofka macnaha oo shaqaysto sida oo kale, macnaha waddan walbo ay joogaan oo ay macnaha saas oo ganacsi ay samaystaan oo horumarka ay macnaha ay ku gaaraan. Anaga Soomaali haddii aan macnaha waddamadan aan shisheeyaan joogno, ganacsiga macnaha waa iska macnaha waa wana Ilaahay umaa tawakal saarnay, waana Ilaahayna nagu ammaangeliy waddanka.
Halkan waa Kisenyi Diamond Shop, waa subermarketyada Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Kampala midka ugu busy-ga badan. Barnaamijka nagala socotaan waa xubinta ganacsiga ee Kalsan TV. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.